Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijyadeena aynu kaga hadli jirnay arrimaha bulshada aynu isleenahay waa u dan. Waxa aynu mawduucan awoodda ku saaraynaa bal xidhiidhka ka dhexeeya ama waxyaalaha sababa ama keena autismka iyo propagandada faaftay ee gaar ahaan adduunka oo dhan ku faaftay, halka ay ka timi iyo sida ay u faaftay iyo halka ay ku dambeysay, iyo ma runbaa in tallaalka iyo autismku ay xiriir toosa leeyihiin. Mawduuceena yare kooban waxaynu awoodda ku saaraynaa waa mawaadiicda. Mawduucani waxaa laga yaabaa inaanad maqalba waa maxay autism. Autismku waxa weeyaan habka korriinka maskaxda bini'aadanka, qaabka ay u korto sida loo badan yahay ayaa qofkan ilmahan yar ee kale koraya sidaasi ka duwan ayuu u koraya. Sidaa awgeed dhexgalkii dadka, la dhaqankii dadka, qaadashadii amarada, fahankii luqadda, tan verbalka iyo tan muxuu ahaa physicalka aba, tan lagu hadlayo iyo tan gacmaha looga tilmaamayaba, waxyaalahaasi oo dhan ayaa ku adkaanaya isaga. Waxaana laga yaabaa inay muddo qaadato, haddii uu helo si fiican loo tababarana in qofkaasi kasoo baxo oo uu noloshii si toos oo kale ula qabsado. Nidaamkaasi ee dhibaatada maskaxeed ee ilmaha ku dhacaysa intuu yar yahay ayaa loo yaqaanaa horta autism, waa disorderka ku dhacaya ama neurodevelopmental disorder wey. Okay, mar haddaynu isla fahnay muxuu yahay autism, waayo waxaan ogahay dad fara badan oo kamid ah autismka wuxuu yahay garan maayaan. Dadka qaarna waxayba yidhaahdaan waa wixii aynu u naqaanay qalqaaliga, nooca aynu u naqaanay qalqaaliga. Laga yaabaa inuu noqon karo markaan iminka u fiirsano inuu noqon karana waa suuragal, laakiin way ka yara mucaqadsan tahay tan iminka autismkan la yaqaano. Qisooyinka lasoo wariyo waxaa ka mid ah in autismku xiriir toosa la leeyahay muxuu ahaa tallaalka. Taasna si fiican ayaynu u dul istaagaynaa. Laakiin maxaa la ogyahay, maxaa laga ogyahay ee keena inuu autismku horta uu u dhaco? Waxyaalaha aynu ka ognahay wax badan horta lagama oga, lama garanayo 100% waxa keena, laakiin waxaa jira dadaalo badan oo la geliyey. Dadaaladaasi qaar ka mid ah ayaa waxa ay sheegayaan in qofka oo aabihii ama hooyadii ama habaryartii ama adigu intii qaraabadiisa u dhadhaweyda familiga qaar kamid inay xanuunkan hore u lahaayeen oo lagu yaqaanay oo genetic loo yaqaano oo la dhaxlo oo lakala dhaxlaya. Midda kale waxa weeyaan inuu qofkaasi sumow uu ku dhacay deegaankii ku xeernaa, waxay doontaba ha noqoto sumowgaas, sumowgaasina uu dhaawacay habfikirkii maskaxdiisa, ama hooyaduba ay qaadatay dawooyin xilligii ay uurka lahayd aan loogu talagelin, hooyaduna ay arrinkaasina uu keeno. Waxa kale oo laga yaabaa, waxay yidhaahdaan culimadu caafimaadku, in masalan dadka waaweyn ee xilli dambe dhala, sida inuu aabuhu aada u weyn yahay oo xilli dambe dhalay, ama hooyaduba ay aada u weyn tahay oo ay 40 jir iyo wixii ka sarreeya ay markii u horreysay ku uureysatay. Kuwaasina waxay leeyihiin waa xidhiidhada tooska ula xidhiidha ee ilaa iyo hadda la ogyahay. Waxa kale oo kamid ah ciyaalka yaryar ee ku dhashaa xilligii iyagoo 9kii bilood dhammaystiran, sida 7 ku dhalowga iyo 6 ku dhalowga qaar ka mid ah. Marka waxaana sheegayna oo dhan ma aha in qof kasta oo da'weyni oo da'weyne ku dhalay inuu ilmihiisu noqonayo autism. Ma aha in hadduu familiga qaar kamid ahaayeen ay dhammaan wada noqonayaan familigu, ma aha. Yani percentage-ka ayaa marka la sameeyey ayaa la eegay, percentage-yadii ugu badnaa ayay noqdeen. Waxaa kale oo la yidhaahdaa chromosomeska ama geneska qofka isagoon xilaaqa kalaba la lahayn dadka kale iyo familiga, isagoo dhibaataba aynay ka jirin, ayaaba laga yaabaa labadii qoyska kamida mid kamida inuu mutation ku dhacay DNA-diisa, taasina ay keentay dhibaatada. Waxyaalahaas waa waxyaalaha keena ee ilaa iyo hadda dusha loo saaro xanuunkan asaaskiisa. 100% sidaan idiin sheegay.
Lama hubo meeluu ka yimi, Ilaahay baa og. Waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed cidda haysataba uu ka caafiyo. Haddaba maxay tahay qisadan dheer ee Soomaalida oo dhan ay kusoo weydiinayso haddii in uun laga ogaado maxay tahay waxa loo yaqaano tallaalka iyo xiriirka ka dhexeeya? Okay, haddaynu baltaa ugu noqono autismka. Autismka waxaad moodaa inuu horta inagu soo badanayo bulshadeena Soomaaliyeed, laakiin wax laynala qabo, cadaanku inala qabaan, madowgu inala qabo, Asiaanku inala qabo. Mana aha cudur inaga inoo gaara, laakiin inaga maadaama oo xanuunkan iyo aynu magacyo kaleba u naqaana haddaynu doono ama aynaan horeba u aqoonin, maqalkiisa iyo habla dhaqankiisu hadda wuu inagu cusub yahay. Welibana ma aha qurbaha oo keliya. Dadka qurbaha maadaama dowlado fiican oo dee arrinkii garan kara oo daweyn, yani calal aqal caawin kara waalidkii oo sidaa lagu ogaanayo ay jiraan ayuu arrinkani ku faafay. Laakiin haddaad wadankii dib ugu noqoto ama aad eegto imika, xaalado aad u fara badan oo autism ah ayaa lasoo sheegaya. Haddaba goormay faaftay sheekadan ah in uu xidhiidh jiro toosa oo ka dhexeeya korriinka maskaxda iyo hoos u dhaca fikirka iyo social interactionska ilmaha yar iyo talaalka loo yaqaan, talaalka weliba gaar ahaan ka loo yaqaano MMR-ka oo ay measlesku ka mid tahay tan la yidhaahdo? Okay, waxaa la yidhaahdaa qolo group ah oo dhakhaatiir, dhakhtar weyn iyo dhakhtare yaryar ka kooban ayaa waxay yidhahdeen waxaanu samaynay research, weliba kaasi oo isagana muxuu ahaa aan si fiican loo study garayn. Waxay ahayd 1998-kii. Nin loo yaqaano Andrew Wakefield iyo 12 qof oo kamida saaxiibadii ayaa waxay sameeyeen waxa la yidhahda case series of Lancet, kaasi oo ay kusoo bandhigeen iyada oo weliba numberka sample sizeka ay sameeyeen oo aad u yaraa, la sheegaba inay 12 ahaayeen sample size. Kole qolooyinka ereyadaan adeegsanayo waxaa laga yaabaa inaynaan af Soomaali badan u helaynin, laakiin adigu qaabkii ay u sameeyeen ayaa caynka ahaa. Ayaa waxay adigu conclusionkii waxay ka dhigeen in ilmaha maskaxdiisu koraysa normal sida caadiga u korayso, haddii uu qaato oo muxuu ahaa tallaalkan, in uu noqonayo qof maskaxdiisu ay hoos u dhacdo, ha fikirkiisina hoos u dhaco. Runtii dabadeedna waxaa looga yeedhay boardkii maamulayay wasaaradda. Waxaa la weydiiyey halkay ka keeneen macluumaadkan iyo qaabkay u sameeyeen iyo epidemiologygii iyo qaabkii ay wax u sameeyeen. Waxa arrinkaasi uu kusoo gabagaboobay in ay qirteen in waxyaalo badan oo kamid ah oo kumid ay hore u sheegeen oo daabacaadooda ama publishkii ay sameeyeen ay ku sheegeen in aanu sidii ay u sheegeen ahayn. Waxa kale oo halkaa ka muuqatay in waxyaalo badan oo mala awaali ay ku jireen sheekooyinkooga oo ay iyagu develop gareeyeen. Marka waxaa dhakhtarkii iyo colleagueskiisii iyo dhammaantood licensigii waa lagala noqday, waana laga qaaday. Waxa muxuu ahaa xataa jaraa'idkii isaguna daabacayna waxaa lagala noqday nidaamkii daabacadda. Horta halkaasi ayuu ku qotomaa. Kadibna propagandada faaftay ayaa waxay sababtay in tallaalkan MMR-ka uu aad iyo aad hoos ugu dhacay runtii xilligaa, ilaa iyo waqtiyo dambe uu dib usoo kabtay oo dhakhaatiirtii iyo dadkii ay sheegeen waxaasi inuun ahayn mid si toos ah cilaaqa ula leh arrimaha caafimaadka. Welibana de waxay yeelatay saameyn aad u weyn oo ilaa iyo imika innaga ay nagu leedahay, oo haddaynu Soomaali nahay aynu la cararnaba ilmaha marka uu gaadho xilliyada tallaalka, aynu meelo badan ula cararno. Tallaalka in la qaato ma fiican tahay? Waa su-aasha kale iyaduna meesha imanaysa. Waxa aynu leenahay yes, waayo waxa weeyaan xanuunada tallaalka waxaa loo kala saaraa qaar waajiba iyo qaar aan waajib ahayn. Qaarka waajibka macnaha waxaa looga jeedaa dowladaha iyo systemka caalamka ee WHO da ayaa waajibisay. Wax kalena maaha, waxa weeyaan si maadaama uu imika adduunku noqday edeg yar oo meel yar oo kolba laysku dhex socdo oo nidaamkii isku guurguurku aad u batay, dad shaqo taga iyo dad kale oo muxuu ahaa ganacsata ah ama horumarsanaya Africa oo ka tegaya Yurub oo dhaqaalahooga gelinaya investment iyo wax samaynaya.
Iyo dad kale oo iyagu soo guuraya oo Yurub imanaya si ay nolol uga raadsadaan. Waxaa laysla gartay in ama adduunkii oo dhan looga dhigo mid waajiba. Wadan walbaana way yar, waxyaala yarar ay ku kala duwan yihiin baa jiro. Mid walbaaba wuxuu aad awoodda u saara waxyaalaha xanuunada aadka ugu badan ee endemic ama pandemicgaba ah ayaa aad loo saaraa, sida kuwa MMR-ka oo kale, tetanuska oo kale, iyo muxuu ahaa meningitiska iyo waxyaalaha aynu mar walba maqallo sida booliyada oo kale. Okay, kuwaasi dhammaantood ilmaha waxaa ku waajiba in la qaato. Sida loo kala horreysiinayo, sida loo kala dambeysiinayo runtii way kala duwantay. Innaga Soomaalida waxyaalaha aadka u muhiimka ah marka kuwa laga yimaado, waxa kale oo ku jirta TB-da oo iyaduna very important ah in wadankeena, maadaama ay ku badan tahay, in la taageero oo aad iyo aad talaalka TB-da aad iyo aad loo taageero. Okay, maxaa kale ee jira? Waxaa jira kuwa aan waajib ahayn oo loo yaqaano traveler, muxuu ahaa, vaccinations, oo qofku marka uu safrayo, masalan waxaad u safraysaa meel ay ku badan tahay xanuunka koleeraha oo kale, inaad markaa iska talaasho xanuunka koleeraha, aad talaalkiisa sii qaadato, maadaama oo meelaha biyo wasakha iyo waxyaale ay ka jiraan, dabadeedna kalooraha lagugu sheego inaad qaadato. Masalan sida hepatitis A-ga oo kale ama hepatitis B-ga oo kale, haddii aad ku leedahay isagana, haddii aad tegeyso wadan waxayna sanitationka yidhaahdaan iyo sixada qaabka cuntada loo maamulo iyo waxyaalahaas ay dhibaata ka jirto, uu endemicna ku yahay oo mid ku faafay gudaha uu xanuunkan ku baahsan yahay, iyadana inaad ka gaashaamato oo aad vaccinationkiisa qaadato markaad xaggaa u socoto. Waa hadiiba dee horta aad ka helayso meesha aad ka tegeyso. Lagama mooyaan wadankeena in muxuu ahaa viruska hepatitis A in lagu sameeyo vaccinationkiisa. B-ga un baan ogahay in B-ga oo la sameeyo. Okay, sidoo kale B-ga vaccinationkiisa inaynu qaadano weliba inaga way inoo fiican tahay. Hepatitis B-gu aad iyo aad ayuu Soomaalida ugu soo badanaya waqti xaadirka. Kuwaasina waajib ma aha, laakiin qofka iyo kuwo kale oo fara badan oo lamid ah, muxuu ahaa, waxaan malaynayaa tetanus waa kamid, laakiinse waa kuwa waajibka ayay kamid tahay. Diphtheriada oo kale waa kamid. Waxaa kale oo kamid ah waxaan u naqaano travelka, sida meesha waxaan typhoid feverha oo kale ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah xanuunada vaccination kale oo dhan. Okay, waxaa kale oo laga yaaba dadka masalan tegaya oo kale meelaha gaarka ah sida Japan oo kale, waxa loo yaqaano encephalitis fever loo yaqaano, Japanka u gaara, Japanese encephalitis la yidhaah ayaa iyadna jirta oo la iska talaalo. Adigu xanuunadaasi waxay u badan yihiin dadka travelerska ee soconaya, gaar ahaan iminka dhalinyarteena masalan youtuberada ah ama travelerska ah ee adduunka wareegaya. Aad iyo aad bay ugu habboon tahay inay qaataan vaccinationkan iyo talaalkan si ay uga badbaadaan xanuunadaasi ku baahsan gobolka ama degmada ama meesha ay tegayaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen muxuu ahaa barnaamijka. Wixii su'aalaha aad haysaan xagga hoose aad noogu reebeysaan. Runtii waan jeclaa inaan soo geliyo videoga muddo hore, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Autismku waxa weeyaan xanuun runtii aad iyo aad inoo saameeyey. Aynu gaadhsiino dhalinyarta iyo waalidka iyo cid kasta oo aynu gaadhsiin karno si loo fahmo bal fikirka autism muxuu yahay. Okay, marka kaa laga yimaado, waxaa jiraya haddaba wax aynu inagu runtii aada u dhayalsano oo ah muraayadda TV-ga kan hadda imika iga daawanayso iyo qaar kale oo lamid ah oo ciyaalka inta la hordhigo lagaga tago. Waxyaalihii ugu dambeeyey ee la baadhay waxaa ka mid ah ilmaha isaga oo yar TV-ga la hordhigo ee lagaga tago, welibana si joogta ah u daawada barnaamijyo isku mid ah, in uu aad iyo aad ugu fudud yahay inuu ilmahaasi xanuunka autism-ka qaado. Bal arrinkaa u fiirso. Waxaad u malaynaysaa Soomaalideenu waxa ugu weynaynu samaynaa markaynu wax qabsanayno, ilmaha way soo qaadnaa, TV-gan hordhignaa ama iPad baan u dhiibnaa, dabeedna waan kaga cararnaa. Taasina waxay keentaa in ilmaha Uu la qabsado hal barnaamij, kadibna markuu kuwa kale laga bedelo uu ooyo, la yidhahdo halkaasuu jeceliya u geeya, dabeedna sheygaa lagu soo celceliyo. Dabeedna waxay leeyihiin qolooyinka maskaxda iyo korriinka maskaxda ka sheekeeya, maskaxdiisu waxay la qabsanaysaa hal shay oo lagu soo celceliyey, dabadeedna qaabka korriinkeedu wuxuu noqonayaa nidaamkan inuu ilmuhu kusoo celcelinta shay qura jeclaado, oo aynu u naqaano nidaamkan hadda aynu leenahay autism. Marka waxa aan kula talin lahaa qof kasta oo waalid ah oo ilmihiisu aada u yar yahay inuu ka dhowro ama ka ilaaliyo ama ka yareeyo inta uu karayo hor fadhiisiga faraha badan ee TV-ga, taasina ay noqon karto mid ka badbaadisa xanuun muddo dheer jiitama oo ilmaha lasoo kora. Ilaahay baa caafimaadka haya, cilmigana Ilaahay baa og oo isagaa iska leh. Ilaahay cilmigana hayna baro, hanayna fahansiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.